Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Siciid Maxamed Tima Dheere. Halkan waxaan ku duubi doonaa silsilad maanseedkii labaad ee silsiladda Isma Odhan. Silsiladda Isma Odhan waxa ay ka bilaabantay maanse yaroo kooban oo uu soo geliyey nin la yidhaahdo Cali Haybi oo jooga Adiis. Markaa maadaama ay sanadkan 2020-ka ay jiraan waxyaabo badan oo lala yaabaa, isagu markaa waxa uu la yaabay nin in badan ku maqnaa dibadda oo intuu Adiis yimi aroos halkaa ku qabsaday oo isagaan waddankii hooyo imanin, deetana halkaa dib uga noqday. Ninkaas waa Farxaan Maxamed Jaamac. Markaas isagu maanse yaroo uu ninkaa leeyahay, ninkaa waxaan la yaabay isagoo aan dhulkii soo booqan oo caradkii iman ayuu intuu halkaa aroos ku galay uu dib uga noqday. Maanse yaroo saasuu soo tiriyey. Marka halkaa waxaa ka muuqatay waxyaabo badan oo lala yaabaa inay jiraan. Waxyaabaha markaas halkaas silsiladdu halkaas ka bilaabantay, waana silsilad jaanisyo badan siinaysa abwaaniinta, maadaama uu sanadkan 2020-ku uu yahay sanad yaabo badan iska leh. Silsiladda maansadan markaan bilaabo waxyaabaha aynu ku arki doono insha Allah, Garaadsame oo kale waa maanse ay tirisay inanta lee Maryama Xurmo, maanse ay tirisay 2016-kii oo ay ninkii ay cilmatay ku sheegaysay, kaasoo 45 shuruudood wata. Marka waa halka uu leeyahay isagana Garaadsame malaa la arki doono, macnaha waa wax qariib ah weeye in la arki doono isaguna dee nin 45-kaa shuruudoodba ka soo baxa oo Soomaali ku dhex jira sida loo arkaa, iyana waxaa laga yaabaa inay noqon doonto xamakaageeda wata. Waayo maansadaan inoo bilaabi doonaa. Caliyow adduunyadani waa laba ayaamoodoo isma odhan Farxaan baa Adiis lagu arkayaayo, isma odhan isaganeexa tegin idana loo loogin, isma odhan halkaasuu aroos wuu kula ekaanay, iyaduba calow waa midan la'an fariiraaye, Maryamana ogaysii malaa waa amuur culuse, isagana Garaadsame malaa la arki dooneeye, isma odhanin ina Xaashiba la eryi doonaayo, isma odhan abaalku galaa eedahaa dhaliyo, isma odhan xisbigii uu unkaa lagu amraayaayo, isma odhan wuxuu ololo galay waa abaaliiye, isma odhan awooduu dhisaa ooda soo rogane, iyaduba calow waa midan la'an fariiraaye, kimistari ogaysii malaa waa amuur culuse, isagana malaakaahin waa la eryi doonaaye, isma odhanin odaygii dalka la abhin doonaayo, isma odhan adduun iyo dhulba lagu ilhaamayno, isma odhanin dumar ooyaya la arki doonaayo, isma odhan cashuuraa dalku ururin doonaaye, isma odhan akoonuu ku shuban idil ahaantoodo, isma odhan amaanada dalku sii arradayaayo, isma odhan wuxuu Awdal tegi laba ayaamoodoo, isma odhan wuxuu odhanayaa waxa ogaydeene, isma odhanin aabbay ku odhan oosha Gibile iyo isma odhan waxay odhanayaan waa awaligiiyo, isma odhan shaqaalaa ayuu kala ablaablayno, isma odhan wuxuu ku abtirsani eheladiisiiyo, isma odhan Burcuu imanayaa ku ambandoonaayo, isma odhan dadkaa la ulayaa sida addoommaayo, isma odhan misana amaradaan cidii addeecaynoo, isma odhan dariiqyada ayaan la agtubnaanaynoo, isma odhanin ood weyn ayuu u ordi doonaayo, isma odhan halkaasaa cabbaar loogu ololayno, isma odhanin awrbay u qali odayga maantaasoo, isma odhanin Caynaba ayaa laga agmeerayna, iyaduba calow waa midan laan fariiraaye, Shaafici abaariyo u sheeg waa amuur culus, iyadana waxaan laba ogayn la arki doonaayo, isma odhan dalkiinaan alaan la ictiraafayna, Imaaraatigaasaan lahaa wuu addimayaaye, isagaan lahaa wuxuu tegi idil adduunkaas, iyaduba calow waa midaan laan fariiraaye, Afrikana ogaysii malaa waa amuur culus, isagana malaa waagan waa sii yambanayaaye, isma odhan Turkigu aarmi buu soo abaabuliyo, isma odhan Armaaniga ayaa laga adkaan waayo, isma odhanin Faransiiska waa la eryan doonaaye, iyaduba calow waa midaan laan fariiraaye, bal Farxaan ogaysii mar kale.
Waa amuur culuse islaamkoo awood lena malaa la arki dooneeye, isma odhan xanuun aaduna dunida aafayno, isma odhan wuxuu imanayaa aradka Soomaalo, isma odhan afkaa laga xidhani aafadaa timeye, isma odhan abwaanadoo dhanbaa aamusnaan geliyo, isma odhan uliyo jeedalbay ku edbismaayaane, isma odhan amuuraa dhaca laysilowsiina, iyaduna calow waa midaan laan fariiraaye, iska aamus yaanay ku odhan, waa amuur kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabayga halkaasaan kusoo gabagabinaynaa. Dadka aan ku xusay ama abwaanada aan ku xusay waa Cali Haybe oo silsiladu ka bilaabantay, Maryama Xurmo, Aadan Yuusuf, Farxaan Maxamed Jaamac oo iyaduna ay tahay ninka lagu arkay Adiis ah, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri oo Burcayla jooga, Cabdinaasir Cali oo Hibamaal Afrika loo yaqaano oo Berbere jooga, Shaafici Maxamuud Abaar. Waa intaasoo nin ayaa ku xusan gabayga. Aragtida uu wajahayaana de waxa weeye amuuraha yaabka leh ee ku jira oo uu ka mid yahay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee qof kastooba wixii aad la yaabto dee soo bandhig, jaanisa badan baa kuu bannaanay. Dee dunidana sanadkani waa sanadkii la yaabada, dee la yaabyada iyo inaan isla qarsanay. Calaykum asalaam calaykum raxmatullahi wabarakaatu.